Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka kaarar badan buu ciyaarayaa. Kaararka badan oo ciyaaraya waxaa weeye, kursigan guddoonka baarlamanka muhiim buu u yahay. Muxuu muhiim ugu yahay? Dastuurka inta dhiman inuu marsiiyuu doonaya. Diktaatoriyaddiisa, sharci walba oo dalkan uu rabo inuu diktaatoriyad ku geliyo, meesha ceelka uu marinaayo waa meesha Aadan Madoobe uu fadhiyo. Si marka Xasan Sheekh Maxamuud uu u qanciyo, yacnii ma arkayse, Aadan Madoobe iyo Digil aw Mirifle yaa oo ma arkayse macnihii hadhowdiina dastuurkaasi loogu dilo isla Digil iyo Miriflaha, isla Daaroodka, isla Dirta laftirkeeda haddii loo baahdo, iyo Danwadaag iyo macnihii Hawiyaha kale ee ma arkayse macnihii aan fagfagta badnayn. Waxaa weeye ra'iisul wasaare ku-xigeen aan siina waay marka dawladdeenna, si Digil iyo Mirifle ay muxaafid u noqdaan, isla markaasna diiddad hadda ayna diiddan yihiin, ciidan baan Baydhabo geynaynaa, Marka geynaynaa, Baraawo geynaynaa, ma arkayse macnihii si fudud aan isugu milanno. Isku milankaasi marka yaa dan ugu jira, yaana dhib ugu jira? Isku milanka Digil iyo Miriflaha dan uguma jirto. Maxaa yeelay Digil iyo Mirifle aad uma feejigna, waa la sabi karaa, waa loo xaluulan karaa. Daarood oo maxaa ay iskula hadlaan Hawiye ayaa diiday Gaalkacyo inay wax isku darsadaan oo macnihii xuduud baf hal degmo kala dhigtay. Ma fahmaysaa marka? Laakiin in lagu qosqoslo haddii ma arkaysa macnihii qof lagaa dilo, faataxa lagu keeno, gabdhahaga la kufsado, ma arkaysa walaalaa nahay lagu dhaho, dhulkiina sidaasi marka hoostaadii la galo saldhigyada, ma arka sida Yurubiyan gumaystaha Yurubiyanka markay imaanayeen Afrika, aayar bay u soo galeen, markii dambena dhab heer waxaa la gaaray in ma arkayse la addoonsado oo webiyada caterpillar macnihii la marsiiyo oo lagu mooso, ma arkayse, webiyada biyaha. Sidaas oo kale waa siyaasadda macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ay wataan Digil iyo Mirifle. Marka way wejiyo badan tahay. Waxaan ku sifayn karaa marka ugu horraysa, nimankan waxaa la doonayaa Digil iyo Mirifle iyo Dir in la isku mashquuliyo oo hadda colaad aan dhex oolin. Digil iyo Miriflow, maskaxdaada fur. Second, ma arkayse, waxaa loogu talagalay in fashilkii Caabudu Waa ka dhacay maantay dareenka shacabka Soomaaliyeed dhan kale loo jeediyo. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed marka hubkan ay ka hadlayaan, adduunyada waa loo fasiraa, Xasan way dhibaysaa, cadaadiskiina wuu saaran yahay. Qodobka saddexaad, ujeeddada laga leeyahy waxaa weeye, haddii Xasan maadaama siyaasadda dhan walba uu ku fashilmay uu kaga badbaadi karo, Daarood uu ka soo hor jeedaa, ma arkayse macnihii ee danwadaag isma hayaan. Haddii marka Digil iyo Miriflihii la rabay in la qabsado xoog haddii lagu qabsan waaye, si xaal mastuura si loo qabsado, aan isku milanno, walaalaan nahay, dalkan annaga keliya hoggaaminayna loo yidhaahdo, dastuurka loo marsado, in ma arkayse macnihii loo isticmaalo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii aan idin siinay. War Dir maxay helaysaa marka? Dir ahaa waxba ma helayso. Iyagaa gooni goosad sheegtay, iyagaa Soomaali diid noqday, finita la music, waxba iyo waxba ma ahan. Marka Digil iyo Miriflow, Daarood aan iska celinno. Waxaa lagu tartamaya marka waa Digil iyo Mirifle. Daaroodkana Digil iyo Mirifle waxay doonayaan inay isbahaysi macnihii la galaan, Hawiyena waxay doonayaan Digil iyo Mirifle inay isbahaysi la galaan. Labadoodana dhulka Digil iyo Mirifle inay qaataan oo ay qabsadaan oo ay dhumiyaan Digil iyo Miriflaha ayay doonayaan. Laakiin marka labadooda laysu barbar dhigo, Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha, Daaroodka ayaa lala noolaan karaa. Waxaan sidaas u leeyahay, Daarood xukun buu doonayaa, laakiin Hawiya macawuustaada iyo kastuumadaada iyo gogoradaada iyo caanahaaguu doonaya. Daarood beer tabca haddaad tidhahda, ma tabcanaayo. Tusaale, Mareexaan baa ugu dhow. Mareexaankana jufo ka mid a, ma arkayse, kuwa ugu ron tubaakay tabcaan. Hadda tubaakana macnihi maxay kaa dhibaysaa adiga? Tubaaka waaba xaaraan. Mareexaan meelahaasuu taagtaagan yahay. Annagana kuwa sidaasa waa leenahay, macallin weyne oo mooryaan ah. Beeraha ma tabcaan, geelaasay la jiraan, halkaasay wareegayaan, isbaaray dhiganayaan. Kuwa ugu ron ee wax tabca waxaa weeye tubaakay tabcaan, beer ma kaa rabaan iyaga. Marka sidaasi awgeed Daarood kuwa ugu dhow waa sidaas. Laakiin Hawiye waxaa weeye beertii wuu tabcayaa, daroogo wuu ku beerayaa, macnihii cambihii wuu rabaa, babaygii wuu rabaa, muuskii waa rabaa, cambihii wuu rabaa. Ma arkaysa macnihii Daaroodka macnihii naag 2000 oo shilin cunugeedoo jaqaaq ku hayo caano u soo doonatay, isbaaro intuu u dhigto guntiga kama saaranayo labadaasi kun. Laakiin Hawiye waanu naqaanaa, waxba ma reebaayo, hamba male. Marka sidaasay ku kala duwan yihiin. Laakiin Daarood iyo Hawiye labadaba col bay u yihiin Digil iyo Mirifle. Dadku waa walaalo, laakiin siyaasiyan in Digil iyo Mirifle dalkiisii uu ka taliyo sida Puntland Daaroodka uga taliyo oo kale. Marka Daaroodku wuu caqli badan yahay. Xataa Daaroodku muxuu sameeyey? Xisaabta markay xumaatay, adduunka hal guri ay tahay, Puntland wuxuu yidhi xisbiyada way furan yihiin, Digil iyo Mirifle golaha deegaanka gal. Siyaasaddooda way gediyeen, nuclear option ay qaateen. Laakiin Hawiye bal Ceeldheer oo maantay ma arkaysa shabaabkoodii lagu qabqabtay oo ay ku qabteen guutada Khaalid bin Waliid iyo ma arkaysa ururka macnihii guutada Yacni macnihii 85aad iyo 86aad oo sawirrada hadda aan hayno, bal Ceeldheer ma ii haysaa nin Digil iyo Miriflaha oo ma arkaysa macnihii xildhibaan ka ah ama golo deegaan ku jira? Ma ii haysaa, ma arkaysa, macnihii Xaradheere? Ma ii haysaa, ma arkaysa, masaajidka Caliguduud, Cadalle? Ma lama noolaan kartid. Bal Xamar oo Digil iyo Miriflaha uu iska leeyahay, haddii Hawiya Digil iyo Mirifle wuxuu ogol yahay dhulkiis keliya nabad ha u siiyo, ilaa iyo arbac rukun uu leeyahay. 20ka degme ee Muqdisho, saddexda hadda lagu daray, almost 12 degmo Digil Mirifle inuu guddoomiye ka ahday ahayd. Hal degmo ayuu guddoomiye ka yahay oo dan ay ka lahaayeen. Isagiina waxaa weeye Habargidiri Abgaal ayaa taagtaag ku sameeyey hadda saraakiishooda. Waa kana ayaan dhoweyd Sulub uu xidhay saraakiishaasi, macnihii taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed, waa guddoonkii degmada Buula Eelay ama waa beri. Marka kaarkan la ciyaarayo waa kaar. Haddaba cawada xafiiska ra'iisul wasaaraha buuq fara badan baa ka dhashay oo waxaa weeye gacantaa la iskula tegey. Nimankii Direed waxay dhaheen waa la magacaabayaa iyo lama magacaabayo, waa la magacaabayaa iyo lama magacaabayo. Marka ciyaartaasi hubkii Caabuduwaaq iyo dareenka waa looga faa'iidaysanaya. Ciyaartaasi haddii ay martana Digil iyo Mirifle in loo magacaabo, in macnihii isku milan la sameeyo, Daarood laga soo gooyo Digil iyo Mirifle, dalkiiba labadeenna isla maamulayna in la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii xooggii Digil iyo Mirifle looga faa'iidaysto in lagu dilo Daaroodka iyo danwadaagga iyo xitaa Dirta nafsaddeeda ee la rabo koonfurta Soomaaliya in laga baraxbixiyo. Horta intaasi waa fahamtay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha marka waxaa soo dhoobtay 55 beesha Isaaq u badan oo Dirta ah. Waxay dhaheen maya, ma ogolin, waa la kari la'yahay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina in la magacaabaa la rabaayaa la yidhi, ogolaha wasiirrada inay cod bixiyaan ay isku raacaan, markaas kadib Digil iyo Mirifle nin ah in loo magacaabo macnihii ra'iisul wasaare ku-xigeenka, Saalaxna meesha laga qaado. Siyaasadda meeshaasay la gashay. Nimankan kaarar badan bay isticmaalaan, laakiin nimankii Dirta ayaa gish iyo gow male ayay taagan yihiin. Okay, sidoo kale galabta way shireen 55 iyagoo ah, furfur baa lagu sameeyey. Qaar baa macnihii oggolaaday, qaarna way diideen. Marka xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka ha la yaabin berri kasaa dambe in ma arkaysa baraha bulshada aad aragto Dir iyo Digil aw Mirifle oo is acaynaya haddana colaad iyagoon dhex oolayn. Waa wax hadda la abuuray, waa wax ma arkaysa dareenka shacabka Caabudu waa fashilkii ka dhacay la rabo in looga jeediyo. Haddaba Digil iyo Miriflaha haddii ra'iisul wasaare ku-xigeen loo magacaabayo, yay kala wataan? Yaa la wataa? Ilan waa la laaluushaya, waan u jeednaa. Maadaama Digil aw Mirifle, Digil Cali uu yahay, Miriflena uu Maxamed yahay, Mirifle jagooyin badan uu haysto, guddoonka baarlamanka, stateka, intaasoo dhan uu isku haysto, jagadan ra'iisul wasaare ku-xigeenkana Saalim Caliyow Ibrow oo ah macallinka Brofesor Cali Maxamed Geeddi, macallinkiisii ra'iisul wasaarihii hore uu ahaan jiray waagii Cabdullahi Yuusuf, waxaa lagu wadaa Saalim Caliyow Ibrow in loo dhiibo oo Digila, si Digil macnihii ganuunacooda uu yaraado, maadaama Digilku ay leeyihiin annagu wiilka aan dhalnay ee Mirifle ah waxba nooma oggola, isagaa madaxweyne guddoonkii ah, isagaa madaxweynihii stateka ah, isagaa wax walba ah. Warar kale waxay tilmaamayaan Abdicasiis Lafta Gareenna in uu wato, haddii awood qaybsigaasi Soomaali macnihii la wadaagayo, nin la yidhaahdo ganacsadaha weyn ee wiilkiisa u dheela Manchester City miya, ma ogi, ama Manchester City miya, Manchester City inuu u dheelaan u malaynaya. Waxaa jira nin Digil iyo Mirifle ah oo wasiirka dekadaha dowladda Mayland ah ahaan jiray, wasiir federaal waagii horena, oo hadda ma arkayse xildhibaanna ka ah sida aan rajaynayo stateka Maryland, ama wasiir ka ah, wasiir weeye, wasiirka dekadaha waaye, Cali Afgooye nimay dhahaan oo maalqabeen ah oo Ilaahay hanti u dhiibay, wiilkiisana macnihii ciyaaraha ma arkaysa Ingiriiska naadiyada ka dhisan dheela. Abdicasiis Lafta Gareen ninkaasuu wataa, ayuu doonayaa in ma arkaysa wasiirka macnihii yacni ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed laga dhigo. Warar kale waxay leeyihiin Cali Afgooye waa geladii. Haddii jufada Digil iyo Mirifle hoos aad rabtid, waa boqortooyadii Afgooye. Sidoo kale waana aqoon-yahan iska jirya culus, gacan furan oo maalqabeen ah oo furfuran, Soomaali aqoon ah, dawlad yaqaan ah, siyaasadda aad ugu dheereeya oo weliba riboodhada ugu khatarsan adduunyada u qora weeye. Ilaahay aqoon u dhiibay, maal u dhiibay. Ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Saalim Caliyow Ibrow, isagana waa jiiddo, waxaa weeye waa Digil waaye. Sidoo kale nin kale oo waxaa jira isla Mirifle ah, magaciisa ma aanan helin. Ninkaasi waxaa lagu sheegay inuu yahay jufada Laysaan oo ah Macnihii jufada uu ka dhashay wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur, oo muddo 4 sanaa nafsadeenna aanu taageeraynay markii qadiyadda Digil Aw Mirifle aanu ka urinaynay markii xabsiga la geliyey. Marka si kastoo ay ahaataba, macnihii nin waa Liisaan baa la yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka lala rabo, nin waxaa la yidhi waa Digil, ma arkayse, macnihii Saalim Caliyow Ibrow oo macnihii jiidde ah, ninna waxaa la yidhi waa Geladi, waa Cali Bagadi, Cali Afgooye. Inahaasi markaan soo ururino, waxay u badan tahay haddiiba ay dhacdo in la magacaabo oo qawda maqashihii waxna hu qaban oo mawjadda dareenka shacabka iska jeedi macnihii aanay ku ekaan ay dhab tahay. Waxaa la yaab leh sababta saacaddan loogu soo beegay ballantii Digil iyo Miriflow baan iniin fulinaynaa oo aan ku ballannay, macnihii inaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka aa qaadataan, ma arkayse, macnihii xisbiyadan mid aa qaadataan. Macnihii sababta hadda ku soo beegay iyo hubkan la boobayay saca naasa adag iyo weedha waxa kulmiyaa la yaab lehe. Hadday dhacdana uma badna qof Miriflaha inuu ra'iisul wasaare ku-xigeen noqon doono, maxaa yeelay caqliga bani'aadanka ma oggola. Haddii Mirifle uu yahay, ma arkayse, guddoonka baarlamanka, awoodda labaad ee dalka Soomaaliya, hadduu Mirifle yahay, ma arkayse, madaxweynaha stateka Mayland uu yahay webiyada, hadduu, ma arkayse, Mirifle yahay taliyaha, ma arkayse, asluubta federaalka Soomaaliyeed oo awood qaybsiga ku yimaaday wixii Digil iyo Mirifle uu heli lahaa taliyaasha sare, suuragal ma ahan marka yacnii in Mirifle uu noqdo ra'iisul wasaare ku-xigeen marka, waayo wasiirka gaashaandhiggana waa Mirifle, wasiirka diinta Mukhtaar Roobow Jaamac waa Mirifle, wasiirka macnihii diintana waa Mirifle, waa wasaaradda afraad ee ugu xoogga badan, guddoonkii baarlamanka waa Mirifle, madaxweynihii waa Mirifle oo macnihii stateka, taliyihii asluubta waa Mirifle, saraakiisha socotaa inta badan waa Mirifle. Sidaasi awgeed waxay u badan tahay marka in Digil loo dhiibi doono, isagaana xaq u leh. Weliba jagooyinkan tirada badan ee hadda Mirifle uu qaatay in laga qaado oo Digilka waalidka ah la siiyo ayaa xaquu yahay marka aan xaqa ka hadalno. Marka walaalayaal, waxay u badan tahay marka Cali Afgooye ama Saalim Caliyow Ibrow ama midkood in jagadaasi uu qaadan doono oo Digil ah. Digilna markaasi awood qaybsigii sare somehow in, ma arkayse, ay wax gaari doonaan. Laakiin anigu ra'yiga aan qabo, ra'yi baan qabaa, ma arkayse, ilama ahan in hadda la fulinaayo. Buuqaasaa laga rabaa macnihii in mawjadda Caabudu Waaq la isaga jeediyo, markaas kadibna yacnii meel kale bul ay ka tiraahdo Shabeellada Hoose waa idinla degnaa inay Dir ay tiraahdo, ma arkayse, macnihii annagu macnihii Udubland Hargeysa, Faysal Cali Waraabe uu ka soo hadlo, uu yidhaahdo, ma arkayse, meeshaan Udublaanaa ka jirta, meeshaan lama yaqaan, macnihi waxaan ma jiraan, ma arkayse, iskale aduu sheekooyin noocaas oo hadhowdii Xamar shirar lagu qabta, Hawiye xagga kana ay soo taageeraan, kana ay taageeraan, ma arkayse, macnihii la isku dhifto dad walaalo ah oo iyagaba dulman oo awood qaybsigii macnihii lagu dulmiyey, awood qaybsigii dalka macnihii ay qaateen qolo ama qoys keliya. Marka si kasto ay ahaataba, macnihii cawada feer ayay ku dhowaadeen, ma arkayse, xildhibaan wasiirrada iyo xildhibaanada. Macnihii xildhibaanada Digil iyo Miriflena way soo urursadeen, xildhibaanada macnihii Direedna way soo urursadeen. Ma arkayse, macnihii golaha wasiirrada markii sidaa loo fadhiistay ee la rabay in, ma arkayse, la meel mariyo, iyadana buuqaa ka dhashay. Marka buuqaasaa loo dan leeyahay barnaamijkaasi inuu fulaayo ilama ahan. Marka insha Allahu tacaala dad baa doonaya malaha, ma arkayse, kelmad iyo laba inay dhahaan. Dadkaasi fursad ayaan siin doonnaa haddii suuragal ay noqoto. Laakiin waxaan rabaa inaan meeshaan idinkula wadaagno qormadii kululayd ee, ma arkayse, macnihii xisbiga ama Himilo Qaran uu soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa lagu qoray Himilo Qaran Party ayaa lagu qoray horta, xisbigii Himilo Qaran. War saxaafadeed waxaa la yidhi: Muqdisho, 19-ka Luuliyo 2024-ka. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu aad uga walacsan yahay, wuxuu leeyahay xoogoo farta aad bay u shiilan tahay, wuxuu aad uga walacsan yahay hubka ku soo qulqulaya dalka iyo colaadaha sokeeye ee ka soo cusboonaaday inta badan deegaannada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Himilo Qaran wuu sii hadlaya, wuxuu leeyahay xisbigu wuxuu aaminsan yahay mas'uuliyad, yacni mas'uuliyad darro weyn inay tahay hubka tahriibka ah ee sida dhuumaalaysiga ah loogu soo gelinaya dalka, yacni lagu soo gelinaya dalka. Mas'uuliyad darrada iyo dhibaatada ka dhalatay hubkaasi ee dhimasho, dhaawacyo, dhimasho iyo dhaawacba iyo khilaaf dadka deegaanada leh iyo dadka deegaankaba leh waxaa iska leh madaxda dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisaa iskale weeye mas'uuliyaddaasi. Iyadoo la wada ogsoon yahay in si sharci ah Soomaaliya looga qaaday cunaqabatayntii hubka, ayaa waxaan maangal ahayn in Si dhuumasho ah looga soo tallaabiyo xuduudaha dalka hub baaxaddaasi la eg qaab aan sharciyadda hubka waafaqsanayn. Xisbigu wuxuu aaminsan yahay in hubkaas laga lahaa dano gaar ah oo lagu waxyeelaynayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta dowlad goboleedyada ka aragtida duwan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qoorqoor iyo Puntland baa lagu dili raba wey, iyo weliba Lafta Gareen. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ayaan darro u arkaa in dawladdu ka dhuumato mas'uuliyaddii amni ee dalka ka saarnayd, waxaana tusaale u ah qoraallada marin habaabinta ah ee ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka iyo Wasaaradda Amniga. Xisbiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay dawladda Soomaaliya ugu baaqay uga fadhiyaan in ay u caddeeyaan ganacsatada ay sheegeen in hubkaasi yacni hubku lahayd. Waa in ganacsatada leh waa inay sheegaan hebel, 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 waa inay dhahaan. Waay, xisbigu wuxuu u arkaa in arrintan tahriibinta hubka uu carqalad ku noqon karo ka faa'iidaysiga xayiraadda, yacni xayiraaddii hubka ee dhowaan Soomaaliya laga qaaday. Xisbigu wuxuu kaloo welwel ballaaran ka qabaa in hubkaasi si sahlan uu u geli karo gacanta argagixisada, taasoo haddii ay dhacdo ay mas'uuliyaddeeda qaadayso madaxda dawladda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambayntii, xisbiga Himilo Qaran wuxuu leeyahay, xisbigu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay kula xisaabtamaan madaxda dawladda federaalka iyo hay'adaha amniga mas'uuliyad darrada iyo gaboodfalka amni ee ay ku kaceen. Ugu dambayn, xisbigu wuxuu u soo jeedinayaa dawladaha deriska ah in ay dhinacooda ka ilaaliyaan qulqulka hubka tahriibka ah ee soo gelaya dalka Soomaaliya, kaasoo khatar ku ah amniga Soomaaliya iyo midka Geeska Afrika. Sheekh Shariif Sheekh Axmed